Iyo macalimiinta madrasada Cabdulaahi binu Cabaas ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 56 arday oo ka qalin jabiyey madrasada Cabdulaahi binu Cabaas qaybteeda Qur-aanka Kariimka. Ardayda maanta ka qalin jabisay madrasada Cabdulaahi binu Cabaas ayaa noqonaysa dufcaddii 14aad, islamarkaana ka koobnayd 56 arday oo kala ahaa 32 gabdhood iyo 24 wiil. Munaasabadan lagu maamuusaya ardayda ka dhammaysatay Qur-aanka Kariimka madrasada Cabdulaahi binu Cabaas ayaa ka dhacday Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay islamarkaana soo buuxdhaafiyey munaasabadaasi maamulka iyo macalimiinta madrasada Cabdulaahi binu Cabaas, badiba ardayda dhigata madrasada, waalidiin, culimaauddiin, waxgarad, cuqaal iyo salaadiin iyo weliba mas-uuliyiin ka socday laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaa quran halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala duwan ay soo martay madrasada Cabdulaahi binu Cabaas maamulaha madrasada, Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Jaamac.
Sidaa boodhka ku qoran, waxaa qur-aanka dhammeeyey 56 arday ayaa qur-aanka dhammeeyey oo nemiye habla isugu jira. Waa dafcaddii ama qalinjabintii ama qur-aan dhammayntii 14aad weeyaan, 14aad madrasadda qaybteedan. Markaa madrasaddu taariikhda ay soo bilaabantay taariikho badan bay leedahay. Ugu horreyn waxay bilaabantay 1991kii, Somaliland bay mar la bilaabantay, Somaliland bay isku fil yihiin. Qaybtan hadda qalin jabinaysay, dafcaddan hadda qalin jabinaysay 14aad, iyadu waxay bilaabantay 2003dii ayay soo bilaabantay. Hanaan socodka qalinjabintani 2003dii ayay soo bilaabantay. Waxaan aad u xusi lahaa oo kale qayb cusub oo aanu ku soo darnay madrasadda ku cusbayd oo aad u qiimo badan oo qayb boarding ah. Boarding day baa la yidhaahdaa, ama maalintii ayay boarding yihiin labada gelinba ay qur-aanka ay dhigtaan. Hab cusub buu ahaa oo runtii ku cusub waddanka.
Geesta kale, waxaa halkaasi hadalka isu doomaray mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madrasadda, islamarkaana ku dheeraatay sida wanaagsan ay maamulka madrasadu ugu dadaaleen ardaydaasi.
Xaflad qiimo badan xaqiiqatan. Xaflado badan baa la qabtaa, laakiin xafladda Qur'aanka Kariimka ah lagu maamuusayo kalaamullah, xafladaha oo dhan ta u qiimaa badan weeye. Waa xaflad ka soo qaybgalkeeda ajar badan iyo xasanaad badan laga helayo, fadhigaa la fadhiyo laftiisa.
Sidaa loo sheegay, madrasadda Cabdilaahi bin Cabaas waa madrasadda ugu weynee xaafadda. Anigana ubad baa i dhigta runtii, Ilaahay ha barakeeye. Laakiin waxaan jecelahay in laga warhayo macallimiinta. Macallimiinta saa loo sheegay waa waalid. Waxaa sheegay sheekhii naga horreeyey. Markaa runtii in la ilaaliyo macallimiinta, oo berigii hore dee geel baa la siin jiray.
Marka ubadka haddaad doonaysa in baraka laga helo, macallinka ilaaliya, macallinka ixtiraama. Si aad waalid u tahay oo u jeceshahay inuu ilmahaaga ku qadariyo, ku ixtiraamo, ku ilaaliyo, ood u ducaynaysa qalbiga, ayuu macallinkiisa haddaad ilaalisina qalbigiisi iyo niyaddiisiiyo uu kuu sii daynaya. Ducaduna waa ta qalbiga weeye.
Maxaynu u taagannahay? Inaynu Qur-aanka Ilaahay sarraysiinno. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Qur-aanka Ilaahay dad buu xidigaha ku geynaya haddaynu qabsanaynu u adeegno, dadna Ilaahay ka tegayna dulinimuu badaya.
Kolley horta hadal badan wixii waalidku inuu carruurta halkan maanta madrasadan halkan loo joogo waa dee waa cilmigii maadiga iyo cilmigii diiniga. Waa cilmiga diiniga oo ka ugu muhiimsan wax la bartana. Waxaana dee diintuna waxay khayrakum man tacallama alqur'aana wa callama. Aad iyo aad baanaad u mahadsantihiin.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Macalin oo ku hadlayey afka wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Hablaha maanta way ka nasiib badan yihiin hablihii hore, maxaa yeelay madarisadda 40 arday ay ku jirto labaa habla noqonayey ama kumabay jirinba. Maanta 40kii waa 20 iyo 20 haddaan habluu wax dheerayn. Ilaahay baa mahad leh. Hableheennu hadday inoo waxu bartaan oo maatada aynu waxbarro, waa meelaha jilicsan ee diinta laga soo weeraro maatadu, ubadka iyo hooyooyinkooda. Diinta hadday inoo bartaan, diinteenni waa xifdi, wax soo marayaa ma ay jiraan. Goljilicda laynaga eegan jiray weeye. Hablaha sidaa maanta aynu ugu dadaalay ha loo sii badiyo.
Guntiga gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka dhammaysatay tinta Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa isna halkaasi hadiyada lagu guddoonsiiyey maamulaha madrasada Cabdulaahi binu Cabaas, Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Jaamac. Isku soo wadaduba, ma aha markii horreysay madrasada Cabdulaahi binu Cabaas ay ka qalin jabiyaan ardayntan oo kale ahi. Waa Maxamed Ismaaciil Maawal, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.